Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Wararkii ugu dambeeyay aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Ciro oo soo bandhigaya hubkii uu ka qabtay Jabuuti iyo ciidamo la sheegay inay ahaayeen jabhado hubaysan uu dhaqdhaqaaqyo ka waday Somaliland. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo hadda socda, tallaabooyin ciidan oo la qaadayo, heegan buuxa oo la geliyey ciidankii Somaliland, Qaramada Midoobey oo cunaqabatayn culus ugu hanjeebtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka haddii ay heshiin waayaan. Haddaba maxay tahay tallaabooyinka hadda socda, dhaqdhaqaaqa sida gaarka ah ay Qaramada Midoobay u wada ama beesha caalamku? Qoorqoor oo ugu dambeyn is iibiyey, sida xogtii ugu dambeysay ay muujinaysay. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee hadda socday, xogo laga helayo in ciidanka Lubnaan lagu wareejiyo dhul ay hadda Israel gacanta ku hayso. Wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo sidoo kale waxaa nagu soo kordhaa daawan doontaan, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheer garayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan inagu soo gudbina, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale fura gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaag, waa 25-ka bisha Juun. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen, markana Somaliland ayaa waxa ay mar kale qaaday tallaabadii ugu cusuleyd ee la xiriirta dhaqdhaqaaqyada jabhadaha hubeysan iyo ka hortegista tallaabooyinkii ugu dambeeyey, kadib markii la ogaaday in dhinacyadani ay si gaara u qaadayeen maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo isdaba joog ah iyo sidoo kale tallaabooyin la xiriira dhacdooyinka waaweyn ee arrimahan ku saabsan. Somaliland ayaa waday dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay tallaabooyin waaweyn, iyada oo ay mar kale xoogga saarayaan sidii loo dardargelin lahaa qorshahooda ugu dambeeya. Ayaa haddana waxaa hadda issoo taraya dhacdooyin waaweyn oo ay markaasi muujinayaan dhinacyadu in loo qaadayo tallaabadii ugu weyneed oo ay mar kale ku dhawaaqeen si markaasi loo soo afjaro tallaabadan iyo kuwo kale. Waxa ay markaasi hadda qaadeen in ay dardargeliyaan qorshahooda ugu dambeeya ee la xiriira tallaabada ciidan, laguna soo afjarayo halista ay Jabuuti ku lahayd deegaanada Somaliland, iyada oo weliba loo qaadayo tallaabadii ugu cuslayd iyo sidoo kale qorshahoodii ugu weynaa ama ugu muhiimsanaa. Somaliland ayaa horay waxaa markaasi u soo saartay war culus oo ah mid ka dhan ah howlgallo waaweyn oo lagu soo afjarayo jabhadaha Jabuuti iyo dhinacyada taabacsan. Tanina waxay qayb ka ahayd howlgallada waaweyn ee socday waqtiyadii ugu dambeeyey. Ciro ayaa dhaqdhaqaaqyadan aad u xoojiyey dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, waxaana la rumaysnaa in ay ahaayeen qorshihii ugu weynaa ama uu ahaaba qorshihii ugu weynaa ee xukuumadda Ciro ay ku soo afjari kartay cadowgeeda gudaha iyo kan bannaanka. Sida la ogaadayna waxay markaasi hadda tahay in ay markaasi Somaliland weli qaadayso tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa lasoo bandhigayaa hubka iyo ciidankii Jabuuti laga qabtay, sida xogaha laga helay ay markaasi muujinayaan, waxaana ay markaasi sii dardargeliyeen qorshayaashii ugu waaweynaa, iyada oo ay markaasi qaadayaan Ciro iyo xukuumaddiisu tallaabooyin joogto ah laguna soo bandhigayo arrimahani. Waxa ay ciidanka Somaliland gacanta ku dhigeen ku dhowaada 50meeyo ruux oo la sheegay inay hubeysnaayeen oo ka tirsanaa jabhadaha sida gaarka ah u taabacsan Jabuuti, waxaana la ogaaday in Ciro uu amray soo bandhigidda xubnahaasi, iyada oo la geenayo maxkamadaha ku shaqaalka leh iyo sidoo kale xafiisyada kala duwan ee hay-adaha gaarka ah ee quseeya arrimahani. Waxaana ay noqotay doodii ugu weyneed oo taagneyd maalmihii lasoo dhaafay, iyada oo hadda ay dardargelinayaan qorshihii ugu weynaa ee ku saabsan arrimahan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee la xiriira waqtiyadii lasoo dhaafay doodii cusleyd ee taagneyd. Waxa ay Ciro iyo xukuumaddiisu u qaadeen tallaabadii ugu weyneed arrimaha laisku hayay iyo isdiidooyinkii taagnaa, iyada oo ay hadda muuqanayso in la dardargelinayo tallaabadii ugu weyneed ee ku saabsan isdiidooyinka waaweyn ee la xiriira aqoonsiga Somaliland iyo maleeshiyaadka hubaysan ama ciidamada hubaysan ee dhaqdhaqaaqyadan wax ka waday.
Tani waxay muujinaysaa waddo kale oo cabsi badan abuureysa, waxaana uu yahay tallaabadii ugu weynaa ee laga helayo dhaqdhaqaaqyadan hadda socda, sida xogaha aynu helayno ay muujinayaan. Markana dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa sii xoogeysanaya go'aanada culus ee Qaramada Midoobay ka soo baxaya iyo cabsida la xiriirta in isfahamwaaga u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo Villa Soomaaliya uu sii adkaado. Waxaa lagu hanjabayaa in wakiilada caalamku ay markaasi soo bandhigeen shuruudo, haddii la dhaqangelin waayana waxaa jira cunaqabateyno adag oo ka imaan kara iyo tallaabooyin wakiilada caalamku ay qaadi karaan. Xogaha hadda aynu helayno ayaa muujinaya in Qaramada Midoobey ay cunaqabateyn ugu hanjabtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ahi, iyada oo la ogaaday in tallaabooyinkan ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee weliba loo qaadayo dhaqdhaqaaqyadan tan iyo markii ay dhinacyadan sii xoogeysteen qorshaha ay wataan iyo dhacdooyinka kala duwan. Ayaa mar kale waxaa hadda socda dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa. Waxa ay xukuumadda Soomaaliya ay wajahaysaa caqabado kala duwan, waxaana tani uu qeyb ka yahay qorshaha ugu weyn ee siyaasadeed iyo go'aanka kama dambaysta ah ee lagu soo afjarayo dhacdooyin ka taagan, ayaa la yidhi, iyada oo wakiilada caalamku ay ka shaqaynayaan isku soo dhowaanshiyaha kala duwan iyo farqiga markaasi loolankan mucaaradka iyo dowladda, iyadoo oo wakiilada caalamku ay mar kale soo jeediyeen soo jeedino waaweyn oo la xiriira in lasoo afjaro dooda culus ee daba dheeraatay, si markaasi wax looga soo saaro ama natiijo wax ka ool ah uu uga soo baxo shirarkii ugu dambeeyey ee la xiriiray dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee xubnahan aadka isku haya. Qaramada Midoobey ayaa mar kale ku goodinaysa in ay cunaqabatayn culus saari doonto dhanka safarada, dhaqaalaha iyo wax kasta oo la xiriira xubnaha siyaasiyiinta ah mucaaradka iyo kuwa dowladda haddii uu sii adkaado xaalka guud, iyada oo weliba wadahadal loogu baaqay dhinacyada. Wadahadallada oo ah weli kuwa furan ayaa toddobaadkan dib u dhacay. Mar kale toddobaadka dambe ayaa la filayaa in markaasi wadahadalladu ay dib u bilowdaan, ama markaasi kadib toddobaadka xorriyadda oo dowladda lasoo warinayo inay codsiga iyadu dirsatay kadibkeed la gudageli doono isbuuc wadahadal u dhexeyn doona mucaaradka iyo dowladda. Waxaana hadda socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo la rumaysan yahay inay yihiin kuwo markaasi natiijooyinkoodu ay noqon doonaan wax ku ool ama sidoo kale kuwo sababi doona in beesha caalamku ay gaarto go'aanka ugu dambeeya ee cabsida badan laga muujinayo, weliba saacadihii ugu dambeeyey aad loogu gudinayay, waana in markaasi ay qaadi doonto tallaabo culus ee Qaramada Midoobay oo la xiriirta in ay markaa soo afjarayaan dhaqdhaqaaq walba oo dhinacyadaasi ay wadi karaan. Waxaa waqtiyadii ugu dambeeyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ahi loogu goodinayay in loo qaadayo tallaabooyin kale oo waaweyn oo ku salaysan isla dhaqdhaqaaqyadii socday maalmihii lasoo dhaafay iyo tallaabada arrimahan la xiriirta ayaa haddana hadda waxay u muuqanaysaa in la derdergelin doono qorshihii ugu weynaa iyo go'aanadii ugu cuslaa, waxaana ay xoogga saari doonaan ama diiradda isugu geyn doonaan sidii ay u soo afjari lahaayeen go'aanadan iyo kuwo kale, iyada oo ay si gaar ah dhinacyadani u rumaysan yihiin in loo qaadayo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee la xiriira go'aanka dowladda Soomaaliya ay hadda qudheedu ay qaadan karto ama kan Qaramada Midoobay ka imaan doona. Markaana dhinaca kale haddii aynu eegno, hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa ugu dambeyn wadahadallo shalay ilaa iyo xalay socday waxaa lasoo warinayaa in uu ogolaaday in uu iska iibiyo dowladda dhexe, sida xogo hordhaca oo aynu helnay ay muujinayaan. Qoorqoor ayaa ogolaaday heshiis dhaqaalo badan uu ku helayo, sidoo kale shuruudo uu soo bandhigay ayay dowladdu aqbashay, taa oo sababtay in ugu dambeyn Qoorqoor uu Galmudug banneeyo. Musharaxa Galmudug ee Villa Soomaaliya ayaana la filayaa in markaasi si toosa loo shaaciyo oo halkaasi la geeyo si loo suurtogeliyo qorshaha ay villadu damacsan tahay iyo waxa ka socda Galmudug.
Iyada oo uu Qoorqoor ogolaaday inuu banneeyo kursiga ugu sarreeya maamulka Galmudug oo waqtiyadii ugu dambeeyey isdiidooyin waaweyn oo culus ay ka taagnaayeen, iyadoo aan horey loo ogeyn halka uu ku dambeyn doono ama uu sal iyo raad dhigi doono kursigan. Haddana waxaa wadahadallo horey u dhexmaray Qoorqoor iyo Mahad Salaad iyo wadahadaladii ugu dambeeyey ee Ra-iisul Wasaare Xamse oo shalay tegay Dhuusamareeb iyo Qoorqoor u dhexeeya, ugu dambeyn laisku afgartay in Qoorqoor uu lacago ku dhow 10 milyan oo dollar uu qaato, waxaana cadadka lacagtaasi lagu sheegay ilaa iyo 8 milyan oo dollar iyo kuraas uu ka heli doono dowladda, xilal kuwa oo noqon doona shakhsiyaad isaga uu wato oo xilal loogu magacaabayo, in laisku afgartay uuna banaynayo kursiga madaxweynaha maamulka Galmudug oo ah doodii ugu weyneed oo horey u taagneyd, iyada oo hadda lasoo afjaray dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ee socday maalmihii lasoo dhaafay. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno wararka la xiriira markan Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka, xogaha laga helayo ciidamada Lubnaan ayaa sheegaya in ciidanka Lubnaan lagu wareejin doono dhul ay hadda Israa'iil gacanta ku hayso. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in Israa'iil iyo Lubnaan ay ka fiirsanayaan mashruuc tijaabo ah oo markaasi uu dabada ka riixayo Maraykanka, kaas oo ciidamada Israa'iil ay markaasi ciidamada Lubnaan ku wareejin doonaan maamulka qeybo ka mid ah koonfurta dalka Lubnaan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xiganaysa saddex sargaal oo sare oo Israa'iiliyiin ah, waxaana ay ku warantay in ciidamada Lubnaan ee ku lugta leh qorshahan ay la siin doono tababaro iyo baaritaano amni oo Maraykanku uu bixinayo si loo hubiyo inaysan wax xiriir ah la lahayn kooxda Xisbullah oo Israa'iil ay aada isku hayaan. Sida laga soo xigtay ilawareedyadan, Israa'iil waxay sii joogi doontaa gobolka ilaa amniga deegaanada koonfurta Lubnaan loogu wareejiyo ciidamada Lubnaan. Maraykanka iyo Israa'iil weli si rasmi ah uma xaqiijin arrintan, balse wadahadallada Israa'iil iyo Lubnaan ayaa maanta kasii soconaya magaalada Washington. Arrintan kabixitaanka iyo joogitaanka dagaalka dhinac walba oo ay ku jirto Lubnaan waa qodobka ugu horeeya ee heshiiska is-afgaradka ee Maraykanka iyo Iiraan, waana mid ka keentay in Maraykanka hadda uu qaadanayo doorkan dabada uu ka riixayo ama uu gadaal ka taagan yahay ee la xiriirta in la helo ciidan Lubnaan u dhashay oo maamula koonfurta Lubnaan, gacantana ku haya, tababara qaasana Maraykanku uu siinayo, iyada oo Trump uu ka fiirsanayo ciidamadaasi diyaarintooda iyo weliba wakhtiga ka geli kara si Israa'iil ciidankeeda looga saaro koonfurta Lubnaan. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.